Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale barnaamijka Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Daljir waxaan ku soo qaadan doonaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan ayagu ka qaybgelaya barnaamijka Isxilqaan oo dhowaanahanba ka socday golaha murtida iyo madadaalada iyo weliba xaruntii madxafka qaranka ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn daawadayaal, waxaad daawan doontaan xubno isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo alifley ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagu saaka isxilqaan ka qayb qaadanaya oo ayagu isku xiga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan ka qabanay shaqo xoog leh.
Haye.
Waxaan soo galnay 3 saac.
Haye.
Ilaa hadda waan ku jirnaa.
Haye.
Waxaanu xamaalnay qalab kor saarnaa, waan soo dejinnay. Kabacdi ciid baanu gurnay. Waxaan soo dejinnay dhagaxaan. Haddana waxaanu xamaalnay shamiitadii.
Waa gartay. Marka sideed u aragtaa aduu barnaamijkan maanta?
Waxaan u arkaa farxad baan ku qabaa maanta.
Haye.
Waa markii ugu horreysay dalkayga wax u qabto.
Okay, hore muu maqli jirtay kolley Hore muu uga qayb geli?
Waxaan maqli jiray. Waxaan maqli jiray, may, anu hore uguma geli jiray.
Haye.
Anu waxaan askari ahay 10 sano.
Sax.
Waqtiga Cabdullaahi bay igu horreysay askari.
Sax.
Laakiin waxaan maqli jiray dalkaaga ku dhisaa dhulka lagu dhiso.
Sax.
Baan hore odayaashii hore uga maqli jiray.
Waayo, marka dadka dhigaaga, ciidanka dhigaaga ama dhalinyarada kula midka maxaad u sheegaysaa?
Ciidanka Ciidanka ila midka waxaan u sheegayaa inay dadku dalkooda wax u qabtaan oo dhisaan oo dhagax ka qaadaan oo meeshii u baahan in wax laga qabto ay ka qabtaan oo hormuud u noqdaan ummadda Soomaaliyeed.
Raxiim, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Salaad Warsame, gaashaanla sare Shaari baan ku magac dheerahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan joognaa maanta tiyaatarkanagii qaranka. Waxaan u soo baxnay isxilqaan, barnaamijka isxilqaan. Soomaali weyn waxaa laga doonayaa inay ka qayb qaataan cid walbaaba, cid gaar ule ma jirto. Madaxweynaha cilaamiyey, ra'iisul wasaaraha cilaamiyey, golihii saraa cilaamiyey, aqalkii saraa cilaamiyey, baarlamaankii baa cilaamiyey, shacabkii baa cilaamiyey. Annaguna waa ku raacnay, waa iyidnay. Isxilqaan baan u taagannahay ilaa iyo haddeer. Saaka sidaa u nimid, haddana waa u taagannahay, welina waa u taagnaan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Isxilqaan waddankaa lagu dhisay, hore loogu dhisay. Hore waxaa loo oran jiray iskaa wax u qabso, maantana isxilqaan weeye.
Haatanna waxaan damacsannahay ilaa iyo yoom aamanuu inaan wada dhisno Soomaaliya.
Waa maanta waxaan joognaa National Theatreka. Waxaan u nimid barnaamijka Isxilqaan oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, dhammaan golaha wasiirada iyo golaha shacabka iyo golaha kale oo aqalka sare oo la yidhaahdo santarada. Dhammaan wasaaraduhu way ka qayb galeen. Waxaa u dambeysay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana hogaaminaya subaxa saaka wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ammaanduulaha ciidanka taakulaynta xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan saraakiishaasaana hogaaminaysay. Waxaan u nimid barnaamijka Isxilqaan oo macnihiisu yahay inaad adigu isxilqaantid iyadoon cidna aysan ku dirin, si aad hal qodob oo ka mid ama hal bulkeeta aad ugu kaalmayso waddankaaga, ood meel inta uga qaaddo meel u dhigto, amaad qashin meel ka qaaddo ood meel loogu talagalay u dhigto. Sidaasaan u nimid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waaba ogtihiin waxyaabuhu ka qayb geli jiray: masiibooyinka dabka, masiibooyinka abaaraha, dib u dejinta shacabka iyo badbaadada. Intaasba uu ka qayb geli jiray. Haddana diyaar baan u nahay.
Talista guud, urur 38aad, Xijidla Faysal Cali Maxamed Maxamuud. Maanta waxaa joognaa tiyaatarta. Waxaa maanta u soo baxnay in tiyaatarta la shaqeeyo, haaqin, dhismo, wixii awooda aa qabannay. Waa Ilaahay mahaddii. Ciidanka xooji dalka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin meel walba oo la burburiyey inay dhisaan, ee wax u qabtaan shicibka Soomaaliyeedna, ee wax u qabtaan, ay difaacaan diintooda iyo daltooda ay difaacaan.
Cumar Sheekh Maxamed Sahal ku soo dhaawacmay dalka ayaa haddana waxaan diyaar u ahay inaan wax ka dhiso, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii. Soomaaliya guul.
Annagu maanta shaqadeenna waxay tahay, meesha waxaan u imaanay intaa waajibaadka xaqa intaan gudanno, saa imaanaa maaragtay Isxilqaan. Saad u maqasheen, waxaa ugu dambeeyey maanta xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga. Dhammaan shaqadeena waajibaadkeena saaran waan gudannay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kadib waxaan halkaasi aan kula kulmay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Sokor Jaamac Geyre, oo aan ka waraystay bal inuu noo faahfaahiyo toddobaadkan wasaaradda gaashaandhigga waxyaabihii ay ku tala gashay Isxilqaan. Waraysiga aan la yeeshana agaasimaha guud waxa uu dhacay sida tan.
Sida ka muuqata indhihiinana aad ku aragtaan, wasaaradda gaashaandhiggu si ballaaran oo baaxad leh ayay uga soo qayb gashay. Waxaa muuqata ciidankii iyo wasaaraddii, qaybtii civilianka, qaybtii militarigaba, ayagoo isku wada jira in ay maanta si ballaaran uga qayb qaateen barnaamijkan. Calaamadda halkan ka muuqatana waxay tahay wasaaradda gaashaandhiggu iyo ciidankeeduba inay gacanna ku qaadayaan qoriga oo ku difaacayaan dalka, gacanna ay iskoobaha iyo badeelka ku haystaan, sida indhihiina ka muuqata. Waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya wasaaraddu markay halkan ka baxdo inay ka duwanaato sidii aan ugu nimid wasaaradda xaruntan theaterka, National Theatre.
Okay, mudane agaasimo guud, wasaaradda gaashaandhiggu waxay lahayd gaar ahaan hoggaan la yidhahdo hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo damaanya xaruntiisa waa arkay, waa la dhisay. Ma waxaad uga qayb qaadanaysaan in ciidankii iyo shaqaalihii rayidka ahaa oo aad ku timaadaan, mise farsame yaqaano ka socda hoggaankii dhismaha ayaa idinla socda oo wax ka dhisaya?
Waa isku dhex jirnaa, min hogaan, min wasiirkii, agaasinkii guud, shaqaalihii rayidka ahaa, damaanyo, xirfadlayaashii dhismaha, abaanduulkii, saraakiishii xafiisyada iyo saraakiishii howlgelintaba. Sida ugu baaxad badan ayaan uga soo qaad. Malahana halka goobtan keliya, goobtaa kale oo ah madxafkiina qayb baa naga jirta. Wasaaraddu maanta waxay ku talagashay inay ka dhex muuqato wasaaradaha kale maalmihii ay joogeen.
Okay.
Taas weeyaan midda dibna loogu dhigay.
Okay, markaan taa ka soo tagno, waxaa jiray abaabul ku saabsan wasaaradda gaashaandhig ka socdo dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Bal arrimahaas xaggee marayaan?
Dib u habeynta ciidanku qalabka sanadkan oo dhan waa socday. Waad la socotaa, madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Farmaajo wuxuu wasaaradda dhex degay tiro ka badan dhowr goor oo uu dhex seexday, habeenno badan ku dhafray, u soo jeeday, nala wadaagay qorshooyinka wasaaradda iyo qaabka taliska ciidanku ay tahay inuu u shaqeeyo. Waxay tahay marka waa samaynay in aan Barnaamijkii isku dhafka iyo qaab dhismeedkii dhaqaalaha. Waxaan u soconnaa dhammaan askari walba oo Soomaaliya inuu qaato mushaarkiisa ku qaato akawnkiisa, ayadoo aan gacanta looguna qaadin, gacanna uusan ka qaadan ee akawnkiisa ku dhacdo.
Okay, waxaa jira maalmo ama xilliyada la soo dhaafay in waxoogaa lagu wareersanaa tirada ciidanka, ciidankii nambar saxa uusan lahaynin, sidaa daraaddeed ay keentay in mushaaraadkii wasaaradda maaliyadda qaabkii wax loo qoondayn lahaa in waxoogaa caqabada ka jireen.
Ma dhicin taas, waa rumor weeye magaalada ka dhaca. Waa suurtagal in dhammaan saraakiisha iyo ciidamadoo dhani ay biometrika haddaba Hirshabeelle biometrikada ka socda oo askari walba faylkiisa akawnkiisa ku qaadanayo. Gobollada qaarkood sida Puntland oo kale 54aad intaanu bilownay baa caqabado yara naga soo dhex galeen. Waa suuroodaa ciidanka qalabka sidoo idilay inuusan dhammaan ku dhammaystirmeen biometrikadii, laakiin qiyaas waxaan ka qiyaas qaadataa tirada intaa la eg intoodii badnayd ama nuskeeda hadda waa dhammaynay. Ilaahay idankiina maalmaha soo socdaan, bilaha soo socdaan, askari walba magaciisa iyo akawnkiisa ayaa iswaafaqi doona. Barnaamijka isku dhafka ciidanku saa la socotaanba Jubbaland aad buu uga hergalay. Ciidanka Oktoobar 14aad wuxuu ku dhisan yahay barnaamijka isku dhafka ciidanka qalabka sida. Puntland weli ma soo dhammaystirmin ka qaybgalka ay ka qaybgalayso ka mid noqoshaha ciidamada qalabka sida SNA waxaan u naqaano, walow ay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan weli ku jirin sistamka wasaaradda gaashaandhigu ay maamusho, inkastoo wada shaqayntu iyo wada xiriirku uu joogta yahay. Barnaamijka isku dhafka ciidankaahi wuxuu garab socdaa barnaamijka la yidhahdo isagana integration transition planka, wuxuu garab socdaa biometricada. Marka waa dhowr kaabo oo wada socda oo u baahan mid inuusan keliga dhammaystirmine ay isla dhammaystirmaan.
Okay, dhinaca kale markaan fiirino, waxaa jira muddooyinka ugu dambeeyey howlgallo ka socday goobo kala duwan oo looga soo horjeeday kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab. Kuwaas xaggay marayaan iminka? Maxaase guula la taaban karo ciidanka?
Waa joogto kuwaas, howlgalkaasi waa joogto, guuluhu waa joogto. Hadda meel dagaal ka dhacayo oo olol ka socdo lama oran karo mar walba waa guul, laakiin guushu waa noo muuqataa. Waxaad ka dareemaysaa amniga soo kordhaya magaalada, waad ka dareemaysaa Muqdisho, waad ka dareemaysaa inaan haminayno in aanu furno waddooyinkii hamigaa laftigiisa, waad ka dareemaysaa in maanta ciidamadayadii iyo abbaanduulihii ciidankuba ay lug ku marayaan ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Shabeellada Dhexe oo ay samaynayaan ciidamadii biometrikada. Taasoo ma dhacdeen haddii aan howlahaasi ayan guulo laga keen. Ficlan ma dhammaystiran yihiin? Waa may. Ma hamiyaysaan? Haa, weliba haa baan leeyahay.
Okay, dhinaca kale marka aan fiiriyo, dhowaan waxaa jiray kooxda la socodka dhinaca qoonxinta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea inay warbixin ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga qayb ka mida inay ku soo qaado waxoogaa ay ku tilmaantay musuq maasuq, in macnaha dhinaca ciidanka uu ka jiro, hub la lunsado uu jiro, inuu jiro macnaha dhinaca mushaaraadka, sida uu u beeniyey oo arrintaasi uu uga soo horjeestay safiirka Soomaaliya u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Abuukar Baale. Ka wasaarad ahaan idink maadaama tahay shaqsigii maamulka wasaaradda ahaay oo mushaaraadkii wixii ay soo marayeen saxiixi iska lahaa oo qarashaadka wasaaradda maaliyadda waxay dhan isagu saxiixay agaasimihii guud aata, warbixintaasi bal ka warran qaybta aad ku leedeen.
Maasha Allah, horta marka hore waa u mahad celinayaa safiirkeena New York. Waan dhegeystay, walo waa ku raaxaystay sida uu u dhigay. Si ka qurxoonna ma filayo in qofna u dhigi karo, anna uma dhigi karo siduu u dhigay. Taas ayaa mowqifka dowladda Soomaalida ay taagan tahay. Hase haatee hal su'aal baan kooxda monitoring groupka intooda badan Nairobi fadhiyaan, hadday yimaadaan Xamar airboortkay fadhiistaan, halkaana raboray ka qorqoraan. Yacni ma filayo, muddo badanna waa jireen, sanad walba raboor bay soo saaraan. Ma filayo raboorkoodu inuu miisaan badan iyo ta'tiir ku yeelanayo qaab dhaqanka wasaaradda gaashaandhigga iyo shaqadooda. Waxaase ku talagelaynaa musuq maasuqa Soomaaliya inuu ka guuro, waan ku talagelaynaa. Ma jira wadda burburay oo intaas soo mara dhibaato Hal mar ma ka guuri karo, hal mar oo dhaqan kulligii transparency la odhan karo. Waa ka garaabayaa International Transparency Group meesha aan kaga jirno, waa dareensanahay, waa ka gudbaynaa. Taas way midda sababta u dhigaysa in la sameeyo biometricadii iyo wixii oo dhan. Hub la dhunsaday halkee bay ku arkeen? Yacni waxaan kaaga baxayaa kaa ha soo dhaafaan ayraboorka iyo magaalada, markaa ka bacdi warbixintaaba oo la qaadan kara.
Agaasimo gudaha, adigu inta xilkan wasaaradda gaashaandhigga agaasimo guud aad ka haysay, weli wax xiriira ma kula soo sameeyey ama kulana Okay.
May. May, may. May.
Ugu dambayntii markaa
Taasaana daliil u ah in warbixintoodu uu yahay mid cut and paste oo sanad walba raboorkii kii ka horreeyey ay ku kordhiyaan keliya.
Okay, ugu dambayntii waa maxay rajada macnaha wasaarad ahaan inaad hiisataan si ciidanka magaca uu lahaa dib loo soo celiyo?
Maasha Allah, waxaan higsigu yahay aan ku celinaya dhowr goor hore aan ka hadlay, February 2021-da, oo ah xilliga dowladdan loo idmaday maamulka dalka doorashada dambe, in xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaarsiisan yahay ama ku dhow yahay inuu hanto xuduudaha Soomaaliya oo idil, cirka, dhulka, badda. Waxaan ama uu hanto ama ku dhow yahay, oo aan u baahanno muddo yar in aanu ku darsanno si aanu goolka u gaarno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa kula kulmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo isaguna aan ka waraystay barnaamijka Isxilqaan iyo guud ahaanba howlaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhig ka socda. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyena waxay ahayd bal wasiirku inuu noo faahfaahiyo waxay wasaaradda gaashaandhigga ay kaga qayb gelaysa barnaamijka Isxilqaan.
Waxaanu ahayn, sida aad la socoto, wasaaradaha 26-ka wasaaradeed ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Wasaaraddii ugu dambeysay ayaan ahayn. Wasaaradda ayaa naga horreeyey oo sidoo kale ka qayb qaatay, annagoo fulinayna aragtiyadii iyo amaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu bixiyey iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale fikradaha iyo aragtida uu soo jeediyey annagoo ka duulayna ayaa waxay ahayd wasaarad kasta shaqaalaheeda iyo sida ay tahayba inay u diyaar garoobaan Isxilqaan, barnaamijka Isxilqaan inay ka qayb qaataan. Tiyaatarkana uu yahay goobta ugu horeysay oo maanta nasiib u heshay inay Isxilqaan ay kow ka noqoto, iyadoo wax badan ayna sugayaan, qaybo badan ayna sugayaan inaan annaga hormarino, aan ka qayb qaadanno. Waxaan ugu soo diyaar garownay in arrinta Isxilqaan ay tahay barnaamij ku muhiimsan ee qarannimadeenna iyo dalkeennaba u muhiimsan. Ayaa maanta shaqadii kale aan haynay ayaan ka soo tagnay si annaga aan ugu muujino ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dalka inuu dib ugu soo laabanayo.
Okay, mudane wasiir, wasaaradda gaashaandhiggu way ballaaran tahay, aaday u ballaaran tahay. Ma xoog ayaad keenteen mise xoog iyo xoolaad keenteen? Wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay hoggaan la yidhahdo hoggaanka dhismaha Damaanyo, inkastoo xaruntiisa hadda dadka dib loogu kiciyo la dhisay. Marka ma farsamo yaqaana inala socda, ma xoog keliyaad keenteen, ma xoog iyo xoolaad keenteen?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga saa sheegtay waxay ahaan jirtay wasaaradda gaashaandhigga waxay ahaan jirtay wasaaradda keliya haysato qalabka dib u dhiska. Arrimaha dib u dhiskana waa ka qayb qaadan jireen. Waxay lahaan jirtay, saa ka dhawaajisay, farsamo yaqaano. Xoogga maanta aan keennay waxaa ka mid ah farsamo yaqaanadii ka mid ah inay ka qayb qaataan fikirkoodii waxooda ay geliyaan tiyaatarka. Sidoo kale waxaa ka dhawaajisay dhaqaale. Dhaqaalihii xukuumadda ugu targashay ayaan qayb ka nahay. Wixii hili hoo ah maanta wasaaradda looga baahan yahay ee tiyaatarka waa ka qayb qaadanayna.
Okay, dhinaca kale marka aan fiirino hadda oon xaggaan aan ka tagno, xaguu maraya markaa bal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib u kabashadiisii, dib u abaabulkiisii, gaar ahaan siyaasaddii ku aadaneed isku dhafka ciidamada?
Anigoo fursaddan qaaliga ah aan ugu faa'iidaysanayo shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u diyaar garoobeen in ay dib u dhis isku sameeyaan. Sidaa la socota meediyaha, maalmo ka hor waxaan soo xirnay Tababaradii seedka aan u sameynay qaybaha dhan aan ka keennay. Waxaa jirto ciidamadii in la registareeyo, registration ay maraan oo biometric registration ay maraan, oo maanta ay ka socota 12 Abril aan dhammaynay, oo Muqdisho iyo ururadii gaarka ahaa sida ururka lixdamaad iyo ururka seedka, ururada caafimaadka, dhammaantood inaan haddii qaybtii Banaadir oo laisku dhihi jiray inaan dhammaynay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, in sector 27 oo Hirshabelle maanta aan marayno, in integrationkii, in ciidan qaran oo isku dhaf ah in ii sheeg adiga dalkan uu ka hirgalo. Ahdaafta koowaad ee xukuumadda qaadataba waa amniga, in ciidamadii Soomaaliyeed amnigooda ay la wareegaan. Transitional plan wax la yidhahdaa jiro, sidii aan kula wareegi lahayn ayaan isku diyaarinaynaa. Waxaan filayaa meelihii shalay aan joognay maanta ma joogno. Wax badan ayaa noo qarsoomay, wax badan way noo harsan yihiin. Waa la socotaan dalkaani 20 iyo dhowr sano ayaa burbur dhibaato soo maray. Ka hor qiimaha iyo sharafta aan lahaan jirnay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray, waa la socotaan. Tii iyo mid ka wanaagsan ayaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, ayaan u hoolannahay inaan dhisno. Waa la socotaana cadowga in lala dagaalamo, Badbaado 1 iyo Badbaado 2, Muqdisho iyo Marko dhanaana iyo jira Marka iyo qaybtaas dhan ciidamadii maanta waagii hore aan la weerari jirin in fadhigooda looga tago, Afgooye iyo Balcad dhexdooda, Baqdaad iyo Basra iyo eridaas in haddana Badbaado 2 lagu qaado. Operationkii waa socdaa, dib u dhiskii ciidanka waa socdaa, xarumihii in la dhiso barnaamijkooda way socdaan. Qorshooyin badan ayaa wasaaradda gaashaandhigga u yaalla, ay ka mid yihiin warshaddii oo maalinlaas aan ka dhawaajinayo in la dhiso. Waxaan rajaynaynaa wixii hore ma aha, habeen iyo maalin in la soo jeedo, wakhti badan la geliyo, taasoo weliba qayb ka ah maanta in tiyaatarkii murtidii madadaalada la soo celiyo, in stadiumkii la soo celiyo oo magaalada Muqdisho oo runtii dhallinyarada hadhow dambulan ay ku ciyaari karaan. Marka waxaan u jihaysanay dib u dhiska dalka, waxaan u jihaysanay in dowladnimadii iyo sharafkii karaamadii uu soo laabto. Barnaamijkii hore oo waa la shaqeynaa la dhihi jiray, la iska fadhiisan jiray ma jiro. Annagoo hoggaaminteennana maanta aad ay u wanaagsan tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ayagoo fikirkooda hal ah inay nagu jihayaan in dalkaani dib loo socday. Aad iyo aad ma umahadsan tahay.
Okay, dhinaca kale marka aan fiiriyo, ciidanku wuxuu ku jiraa dagaal oo mar walba kooxahii nabadiidka ay kula dagaalamayaan. Marka waxaa imaan kara baahiyo badan. Sanadkan miisaaniyadda dowladdu aaday u korortay. Sida hadaayta aad ka dhawaajisaba, ciidanka markuu dagaal gelayo saad ugu baahan yahay dhinaca hubka iyo rasaasta iyo taas ma ka hadlayno, laakiin waxaa xaqiiqa ah ciidanka markuu dagaal galo inuu dhaawac imaanayo. Welina baahi waxaa ka jirta isbitaalka xoogga dalka. Arrintaas marka waran, wasiir, maxaa tallaabo aad ka qaadeen?
Aad aad iyo aad aad iyo aad aa umahadsan tahay. Isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed intaad la socoto qayb ayaa laga dhisay. Isla qaybtaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qalabkii iyo wixii weliba personally asiga ayaa ku deeqay in ay la soo celiyo. Wax markii ay soo laabanayaan waxay u baahan waqti u baahan yihiin. Hadda waxaan qorsheynay qorshe ah in isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed sidiisa hore iyo si ka fiican lagu soo celiyo. Waxaan diyaarinay qorshihii lagu dayactiri lahaa ama dib u dhis loogu sameyn lahaa. Waxaan ii sheeg adiga wakiil ka ah ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga qaabilsan Dr. Shina, waxay ka soo diyaariyeen qorshe sidii lagu dhisi lahaa. Annaga ka wasaarad ahaan policy level iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba qorshooyinka milestoneska noo yaalla ee 2019 kan uu ka mid yahay in dib loo dhiso. Asiga keligiisa ma aha in isbitaallada laga hirgeliyo qeybaha sida qaybta 43aad oo Jubbaland ah, qaybta 60aad oo Baydhabo ah oo beeskeeda uu yahay, qaybta 54aad oo Puntland ah, qaybta ii sheegay 21aad oo Galmudug ah iyo qaybta 27aad oo Hirshabeelle ah. Qeybahaas oo ku salaysan maamul goboleedyada ayaa waxaan rabnaa dhammaantooda in isbitaallada laga xolgeliyo. Waa la socotaan, askar aanan haysanin daawo ma dagaalami karto. Arrintaas way jirtaa, waana la soconaa in dhibaatadaasi ay jirto, wax qabashana u baahan tahay, waana address garayn.
Okay, ugu dambayntii markaa, maadaama wasiirka gaashaandhigga tahay, maantana isxilqaan aad ka qayb gasheen, dalkiina hadda uu hore u soconayo, ciidamadii dib u habeen lagu hayo, dagaallo ay ku jiraan, waa maxay fariinta aad dirayso maanta markaa?
Fariinta aan dirayo waxay tahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dunida meel kasta ay ka joogaan, isxilqaanku waa xoog iyo xoolo saa ka dhawaajisa. Dalka gudihiisa dadka jooga iyo ciddii soo gaari karta inay isxilqaan ka qayb qaataan, in dib u dhiska dalka ay ka qayb qaataan, inay ugu qayb qaataan dhaqaale, inay aruuriyaan, inay dhaqaale soo aruuriyaan. Baahiyaha dalka gudihiisa ka jirta way badan tahay. Baahiyahan waa dana caam ah, dhammaanteenna waa arrin noo yeelna.
Waa wax shakhsi hebel la dhihi kara maaha. Waxaan rabaa inaan baaqayga gaarsiiyo inay is abaabulaan, inay yimaadaan, ay dhiirigeliyaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed, inay dhiirigeliyaan inay horey u socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
ciidankana
Sidoo kale waxaa jirta in ciidankii dib loo dhiso, in dib loo dhiso waa la socdaan ciidamadana xoogga dalka Soomaaliyeed maanta furunta ku jira oo dhimanaya, dhaawacmaya oo dhibaato badan haysta, dhaqaaladoodu intay la egtahay, mishaarkooda intuu leeyahay waa la socdaa. Waxaan u baahannahay haddii la yidhaahdo 2 milyan ama 3 milyan inay Soomaali ay dibadda ay ku nooshahay, mid ayaga ka mid ah per month haddii uu bixiyo $20 ama $50, waa lacag aan la soo koobi karin oo dhammaan dalka oo dhan bilicdiisana ku soo celin karno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mishaar ku filan ay ku heli karaan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u diyaar garoobaan inay dalkooda ay garab istaagaan, dowladdooda garab istaagaan sidii aan ku soo laaban lahayn. Far keligeeda fool ma dhaqda, shakhs keligiis wax ma qaban kara, xukuumadda keligeeda wax ma qaban karto haddaanan shacabka la socono. Shacabka waxaan rabaa inaan ka codsanno ama gaarsiino in ay dalka way jecel yihiin, waa la socdaa, Soomaali aad bay dalkooda u jecel yihiin, inay laakiin u diyaar garoobaan ama isu soo diyaariyaan siday dhaqaale iyo hiil iyo hooba ay la garab istaagi lahaayeen.
Intaa ayaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkii Daljir. Daawadayaal, dhinaca kaamarada waxaa iga gacan siiya Qadar Cabdi Maxamed, dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Garaad Cabdirasaaq. Midkaan mid dambe intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.